Kuma qorna Somaliland ilaa i qiyaamahana inay go'do, ma ku qorna. Hadaalina, wakhtiga isaga dhuminina. Lacagtaad gelin lahayd aqoonsi raadinteeda masaajid gasho, meeshaad iska joog ama Soomaaliya raacday ku taalla, laakiin ha sugin. Intaas waa fahamtay, waana loo sheegay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh oo Irir Samaale la safnaa markuu yimaaday Maraykanka, markuu ka dhahayay Somaliland aqoonsi ma jiro, isaga xaggiisa ma ahayn. Farmaajo markuu dhahayay aqoonsi ma jiro, kala go' maya, warqadda ugu dambaysa way taallaa, way og yihiin, wakti maba iska geliyeenba. Somaliland waxaan u sheegayaa reer galbeedka aqoonsi ey dabadeeday ka tahay sida idinkugu qoran, ma kala go'i kartaa ku qoran. No, ujeeddada ay ka leeyihiin waa maxay? Waa kuu sheegi doonaa. Soomaaliya way wada jiraysaa ama deriskaa lagu kala darayaa, midnimay ku wada joogi ama dersaantaa lagu kala darayaa. Warqadaasaa noo qoran, ama xumaan u qaado ama wanaag u qaado. Warkayga aad u fahan. Soomaaliyow, koonfur joog ama waqooyi joog, warqadda reer galbeedka waxaa noogu qoran, beesha caalamka maca UN-ka maanta waxaa noogu qoran kaartada qarsoon aan lasoo bandhigin. Soomaaliya mid bay ahaanaysaa, lagama doodi karo sovereigntygeeda, ama haddii kala tagba ay tahay iyadaa deriska lagu kala dari, say derisaanta u raaci karaan, u kala raaci karaan. Qorshahaasaa miiska noo saaran. Marka caqliga iyo dadnimada iyo sida aan rabno annagayna jirtaa, walaa waqooyi walaa koonfur walaa Mayland walaa Bunt, waxa rabt sheeg, taasi ku seexo, ku soo toos, ama isjeclaada ama isnaca ama isdila ama heshiiya. Iyagaa go'aansaday. Maxay u go'aansadeen? Su-aasha meesha imaanaysaa waa taas. Waxay u go'aansadeen Soomaaliya waa qani, shidaal badaan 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 badan badaan baa ku jira, waana istiraatiiji. Reer galbeedka iyo adduunka maciishadooda 40% baa marta. Dhulkan aan degannahay Ilaahay meel fiican buuna dejiyey, adduunyada kama maarmaan, socodka adduunka lagu ilaashadaa, khayraad badanna wuu ku jiraa. Haddaba waxaa ku loolamaya macnihii waddamada aaminsan, ma arkaysa, macnihii communismka iyo waddamada aaminsan federaalka. Reer galbeedka annaga waxay nala rabaan federaal inaan ahaano. Taasaa keenaysa Lafta Gareen mar walba inuu dhaho iyo Deni federaal baan rabnaa. Maraykan iyo Ingiriisa macnihi u sheegaya qasab waa daadejinta federaalka. Dhib baa jira Soomaalida aan fahmin inta badan. Siyaasiga Soomaaliyeed ama Hawiye ha noqdo ama Dir ha noqdo ama Daarood ha noqdo ama Danwadaag ama Digil aw Mirifle, marka Villa Soomaaliya uu galo, de madaxweynaha keliya maaha, ra-iisul wasaaraha qabiilka luu noqon karaa, guddoonka baarlamanka qabiilka, yacni siyaasiga Soomaaliyeedaan ku dhahay, marka uu villada dhex galo taleefano fara badan baa usoo dhaca. Warkayga aad u fahan, meesha waa adag tahay. Marka lagu soo doortay federaal, teendhadii 4.5 lagu soo doortay nidaam federaal ah, villada uu galo taleefano fara badan baa usoo dhaca. Shiinaha iyo Ruushka iyaguna qorshe waxay wataan Soomaaliya in laga hirgeliyo centralism, mataqaanaa dowlad dhexe awood badan oo ma arkaysa macnihii hal qof ay kala macaamilaan, iyo Carabaha qaar ka mid a sidaasay rabaan.
Iyagaa waxay siyaasiga u sheegayaan dhaqaale annagaa kula garab taagan, hub annagaa kula garab taagan, federaalkan cun ay dhahayaan. Dardar federaalka haddii la dardaro, Shiina iyo Ruush meesha ay yimaadaan yaa daaqadda ka baxaya, adoo Soomaaliyan lagu danaynaynin reer galbeedka. Dalkaana waa qaniyaan ku dhahay, waana istaraatiiji, waa lagu tartamayaa. Allaare marka hadda waxaad ogaatay federaalka waxaa wata reer galbeedaa wata. Maxaan federaalka ugu dhaqmi weynay baad leedahay? Maxaan centralismka ugu dhaqmi weynay? Dalka markaa u fiiriista hadda labadaasuu u safanya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu soo doortay federaal. Villada markuu galayna in federaalka uu cuno, centralism inuu dal ka dhigu damcay oo maamuladii uu burburiyo. Markaasi kadib ma arkayse madaxweynayaasha xataa wakiillo uu ugu yeero. Dastuurka siduu u bedelayo waad aragteen. Puntland uu qabsado, Maryland uu qabsado, macnihii central government inuu ka dhigo, talada hal meel inay ka timaado. Waa kan wasiirka arrimaha gudaha uu lahaa Xoosh Xasan Sheekh keliya madaxweyne la dhihi karaa. Ciyaartaas xaggay ka socotaa? Dhanka macnihii communismkay ka socotaa, Ruushka iyo Shiinaha. Adduunka hadda BRICS waxaa loo tartamaya dunidan kale, waad og tahay. Xasan keliya qandhadan kuma dhicin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo nafsadiisii waxaa lagu soo doortay 4.5 federalism, laakiin markuu yimaaday federaalka inuu cunuu damcaya, inaa ogaatid waayo, centralu macnii damcay, laakiin way u shaqayn weyday. Yaa dhuunta ku dhegay? Reer galbeedka. Stop, federaalaan rabnaa ay dheheen reer galbeedka. Federaalka iyagu Soomaaliya ku ilaashanayaan, reer bariguna macnihii ee centralismka Soomaaliya ay rabaan inay ku ilaashadaan. Annagiyaana lagu tartamaya. Marka federaalka markuu dhaqaaqi maago, waxa federaalka istaakulada hor imaanaya macnihii waa reer bariga. Haddii centralism dalka macnihii reer barigu ay damcaan inay ku qabsadaan dalka, kuwa taageersan waxa macnihii federaal hordhigaaya oo ka hor imaanaya waa reer galbeedka. Tusaale, mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday Garoowe, gogasha taalla hadda Xasan oo dastuurkan bedelaya, gogasha hadda Garoowe taalla Ingiriis iyo Maraykanaa taageeraya. Dastuurka in la bedelo oo meesha la geliyana reer baryaa taageeraya. For that instance, iyadoo wada jirta reer galbeed waxay leeyihiin ayaan ilaashanaynaa. Somaliland sidaasuu jinad janadkeeda uu ku dhumay. Nan halna ma aqoonsan kara. Marka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waa imisa? Security Councilka waa shan: waa Ruush, Shiine, Faransiis, Ingiriis iyo Maraykan. Waay fiito wax la yidhahday leeyihiin. Haddii la aqoonsan maago Somaliland, fiitaa hortaalla. Inaa ogaatid waay taas. Reer galbeedkuna haddii Somaliland ay go'do, macnihii macaamil kaley u baahan tahay. Maxaa dhibkaasna geliyey? Dhulkan shidaal buu leeyahay, macaadiin buu leeyahay, macnihii istiraatiiji waaye. Dhib maxaan u maraynaa annaga? Isku haynta meeshaasay ka timaaday. Ama inaan quwad noqono ma rabaan, taasi waa wax kale, baab kale waay. Inaan dowlad rasmi oo buuxda noqono taasi macnihi kama sheekaynayo. Laakiin ma arkaysa macnihii wadajirka Soomaaliya iyo Somaliland ma kala go'ayaan? Ha u fadhinin. Aqoonsi maxay ku weysay? Shan baa fadhida oo iska soo horjeeda, midba midka kale fiituu saaraya, ma la aqoonsan karo, sovereigntyga la ilaaliyo. Ma aragteen Maraykanka mar walba Etoobiya iyo marka la yidhahdo Etoobiya wuu la jiraa Maraykanka, to be honest. Soomaaliyana 2006-dii ninka kusoo fasaxaysa, laakiin sovereigntyga la ilaaliyo kuleeyahy. Madax banaanida Soomaaliya ma laga gorgortami karo. Dastuurkii 60-kiiyaa sidaa ku qoran ay kuleeyihiin inaysan kala go'i karin, wax walba ha dhex maraano.
Soomaalida wixii u dhexeey iyadu ha ilaashato, laakiin kala go' ma leh. Turki wuxuu leeyahay maya, maya. Reer galbeed iyo wixii taageersan no. Maxay taageersan yihiin? Federal. Si loo gooyo Somaliland, si loo gooyo confederal in lagu xadaa la rabay mar dhexdaas ah, sidii Kosovo oo kale inay noqoto. Ugu yaraan aqoonsi qayb ha aqoonsadaanu reer bariga, reer galbeedkana macnihi ha diidaanu, sidaa macnihi inay ku noolaato. Laakiin tiina Muuse isagaa isfashiliyey. Muuse Biixi iyo Adna aqoon bay leedahay. Marka badda la isku qaadaayey, ma waxay kula tahay in ma arkaysa macnihi aqoonsi hadday helayaan ay aadi lahaayeen meeshaas? Maya, baddooda inay dhiibaan ma rabaan. Itoobiyana saraakiisha ugu badan ee la dagaashay Soomaaliya reer waqooyigay ahaayeen. 77 iyo iyagaa inta badan la laayay, Galaal iyo saraakiishu la iyagay u badnaayeen, daacaday ahaayeen, dalka way difaaceen, dadka ha xaqirin. Laakiin markay soo quusteen ay ogaadeen Soomaaliya, Xasanna wuu hoos ula hadlay iyo Geelle, waxay ku dhaheen: "Warniyo Soomaaliya nimankan macnihii aqoonsi laga heli ma kala go' ma lahane. Mar haddaan la kala go'aynin, annaga aas Irir Samaal ahaan aan Soomaaliya oo dhan jagooyinkooda u qabsanno, annaga aan ku degno, Daarood iyo Digil iyo Mirifle aan meesha ka saarno." Heshiiska saasuu ahaa. Hadda ma fahmaysaa mise ma fahmin? Yacni Jabuuti marka lagu shiraayey, nin Daarooda kuma jirin, nin Digil aw Miriflaha kuma jirin, nin Danwadaaga kuma jirin. Hoosay u wada hadleen, way shireenaan ku dhahay. Aqoonsi ma jiro. Geelaa yidhi: "Anaa idinkaga macnay roon." Macnay Xasan waa ogahayuu yidhi: "Nimayo, hoos aan u wada hadalno. Maxaan samaynaa? Macnihii koonfur iyo waqooyi aan u qaybsano dalka, macnihii annaga aan xukunno, Daarood iyo Digil aw Mirifle dhulkooda aan ku degno, saaxada aan ka saarno, macnihii iyagaa Soomaaliya ugu dad badan, annaga aan ka noqonno muwaadinka koowaad ee Soomaaliya, maadaama aqoonsi aan jirin." Hadda meeshii la iigu tashanaya Ilaahay sooma joogin. Waa sheekadii diinka oo kale. Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag maba jirtaa u qornee. Macnihi mar haddii loo heshiiyey, Ilaahay hal mar buu Muuse ka hadashiiyey. Adisaba dig, Irir Samaal waa ka baxay aniga. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Marka Somaliland walaalahay sharafta leh, shacabkooda, gabdhahooda sharafta leh iyo wiilashooda sharafta leh, aabbayaasheenna sharafta leh, iyo ma arkaysa siyaasiyiinta qaar way og yihiin, qaarna ma oga. Ha ogaadaanu, aqoonsi ha ku riyoonina. Amar Ilaahay waa gaar, wakti ha isaga dhuminina. Dalka cidda biilata, booliiskiina biisha, MCH-yadiina biisha, dowladdiinii biisha, Xamar biisha, Baydhabo biisha, Garowe biisha, Gaalkacyo biisha, Dhuusamareeb biisha, Kismaayo biisha, Jawhar biisha, Beledweyne biisha, sidaasaa warqadooda ku qoran. Haddaan intaas kula wadaagay, dhib aad ii aragtayna sirtaasi iska kay cafi, haddii ay ku anfacdana qaado. Xaqiiqadu waa sidaasi. Ama Xasan Sheekh Maxamuud bareesharkii ugu adkaabaa saaran. Shir wuu bilow, horudhac waay, shir ma bilaaban. Waxaa laga rabaa Oktoobar gudaheeda golaha wadatashiga qaran oo kaamil ah in doorasho meel ay ku sheegaan 2026-ka. Xasana laga rabaa wadar ogol dastuurkii inuu meesha ka baxaa, dastuurka in la ogolaan karo oo keli ah beddelkiisii marka Puntlandna ay fadhido, Somalilandna ay fadhido. Somaliland oo maqan dastuur meel la bedeli karaa loo sheegay Xasan. Shirkan ma guulaysanaya? Puntland waxaan ahayn maamul goboleed maba loo yaqaanaba federaal Soomaaliya. Reer galbeedka, to be honest, waxaa ugu dhow Maryland. Marylandna Puntland oo maqan ma buuxin karto. Dastuur bedelkiisana Puntland oo maqanaa sheegay, Somaliland oo maqan hal xaraf lagama bedeli karo, loo joojin maayo. Riyay ahayd. Intaasi mayla fahamtay? Haddaadan intaasi fahmin, casharka dib ugu noqo. Haddaad fahamtayna, ma arkayse macnihi waad fahamtay.